Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Walaalayaal, nidaam wanaagsan aada u fiican oo lagu xifdin karo kalaam Allahi tabaaraka wa tacaala, dadka ugu xifdiga culus oo mar weliba ka sheegta in qur-aanka uu ku culus yahay ayaan runtii ugu talagalay barnaamijkan inaan soo bandhigo. Walaalayaal, qur-aanka afar shardi ayuu u baahan yahay sidaan ka maqalno culammadeena in lagu xifdiyo. Shardiga koowaad, inaad istikfaar laasimtid oo waxa weeyaan istikfaarta aad badisid, waayo meesha rabta inaad ku shubto qur-aanka waa qalbigii. Qalbigii in xumaatadii laga dahiro oo qalbigaaga nadiif ahaado ayaa muhim ah. Saxanka markaad raashinku cunaysa waa inaad soo dhaqdaa, marka in lagu dhaqo bilistikfaari qalbigeena suu noogu ilaaliyo kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Mid labaad waxa weeyaan attikraar, in wax badan lagu celceliyo xifdiga markaas aad go'aansatay. Midda saddexaad waa altaqliil, ay taqliilu lmiqdaar, waxaad xifdinaysid inaad yaraysato. Xifdiga inuu raasikh noqdo haddaad rabto, damac badan yuusan ku gelin. Hal aayadaa u yar, saddex aayad ugu badnaan, hal safxo waxaad tarkiisin kartaa loo baahan yahay. Midda afaraad, inaad daa'imto hal kitaab, hal musxaf oo dhowr masaaxif aadan ka akhrin qur-aanka. Calaa sabiili almithaal, hadda maalan ka dhig darsigeena inuu noqonayo maanta aayadda koowaad aawi koowa, labo, saddex, afar aayadood. Maalan maanta xifdigayga afartan aayadood keliyan kusoo kooba. Afartan aayadood awalan waxaan ogaan karaa joogsiga ku jiro noocuu yahay. Afartan aayadood hadda hal aayad baa joogsi ku jiro oo waxa weeyaan an yakhluqa milahum ayaa keliya joogsi saaran yahay, inta kale joogsi ma saarna. Horta waxaan ogaaday maadaama wax badan aan akhrinayo in meeshaan joogsi uusan jirin, hal aayad lagu joogsana aysan jirin aan ka ahayn aayaddan keliya mooyaane. Taas waxaan kaga badbaaday alwaqfu waalibtidaa, inaan ogaado oo meeshaan ka bilaabay iyo meeshaan istaagayo. Midda kale waxaan soo qaadanaa maalan fii qowlihi taala, aayadda hadda aan qaadanayo, waxaan kala ogaan karaa oo maskaxdayda gelaysa oo indhahayga ay sawirayaan aayad kasta lambarka ay tahay. Maalan الله الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. Maxaa ii muuqda? Aayad in lambarkeeda 80 uu yahay. Waan ogaaday. Maxaa ku xigi kara marka? 80 haddaan ogaaday, waxa ka dambeeya ogaan karaa waa 81, 82, 83, ilaa suuradda ay ka dhammaato. Maxaan sameynaa marka? Aayaddaana waxaan ku celcelinaa 40 jeer. الله الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. الله الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. Afartankii ayay dhammaaday. Haddana tanaan kusi waxaan usoo gudba midda oo aayadda 81aad. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم. Joogsigii waa aayadda keliya joogsi ku jiro inta darsigayga maanta uu yahay keliya, oo maskaxda ay sawirayso oo maskaxda hoos usii gudbaya xifdigii, in sha Allah aanan hilmaami doonin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Balaa wahuwa alkhalaaqu alcaliim. Ayadan afartankii ay dhammaaday, waxaan ogaadeen lambarkeed inuu yahay 81. Marka dadka aayadaha lambarkooda ogaanayo haddaad aragto, mucjizo oo rabbaaniyo kor ka soo degtay ma ahan, waa wax lagu dadaalay. Miithaal haddaan ka soo qaado, guriyaad degan tahay, mar kastaad martaa, kuma dadaashid inaad xifdiso oo gurigii iyo jidkiisa, yani mujarad aad arkaysid meeshaad u maraysid waad xifdinaysaa. Markaasaa qofaa guriga kuu tilmaama, wuxuu ku leeyahay gurigaas xaggu ku yaalaa. Qofkii u tilmaama marka guriga uu tago wuxuu leeyahay: war guriga noocaas ma ujeedaa? Haa. Dhinaciisa midig maxaa ku yaalo? Dabakaayad. Dhinaciisa gadaal maxaa ku yaal? Beer. Aye, bidix ka soo raadi, masaajid ma ujeedaa? Haa. Hortiisa jid ma maraa? Haa. Waa kaasi gurigaasi gal. Ayib, intaas sad ku xifdisay, arag mar kastaad aragtaa, indhahaad ku aragtaa. Ikhwaani, qur-aanka inaan fiirino Oo ta'amulaad ku sameyno, aayaddii macnaheeda aan fahanno, oo waqti aan siinay keliyan la'naha mooyaane. الله الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. 80 lambarkeeda 80 buu ahaanaa, ma bedel maayo. Haddii maanta 80 inay taan ogaado oo inta i maqlaysan ogaadaan, aayaddaas lambarkeeda waa aayadda 80aad fii suurati Yaasiin. Mar haddaa saad u xifdiso, khalaas, thabat. Haddii lagu weydiiye marka berito ama waqti kale, Allahu aladii jacala lakum min ashajar akhdari naaran lambarkeeda muxuu ahaa? 80. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaat 81, 81. Haye, inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, 82 oo kale. Hadda lambarada qaar ma hilmaamay, 82 oo kale hadda anaa dhashay ma hilmaamay lambarkaas, lambar igu weyn oo aan hilmaamayn waay mar waliba. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. 83. إخواني, intaas maan kari weyne oo inaan Ilaahay u kaalmaysano oo juhdi ku sameyno oo dadaal badan aan bixino. Intaas haddaad samaysay yowmiyan, intan wayba badan tahayba. Dadka waayeliinta ah ama dadka waaweyn way kugu badan tahay. Intaan aayad iska qaado, bishii 30 aayadood xareynaysaa. Ha, labadii bilood 60 aayadood waay, saddexdii bilood waxa weeyaan 90 aayadood. Hadda 83 aayadood, saddex weeyaan suuraddan hadda lambarkeeda. Yacni 3 bilood haddaad suurata Yuusuf, suurata Yaasiin aad ku xifdiso can dahri alghayb biraqami alaayaat, iyo joogsiga raqamka aayadda uu yahay iyo joogsiga aad kor ka qabatid, bilaahi calayka, maxaad u daawanaysaa ama ula yaabaysaa wiil yaroo meel kale oo Maqrib joogo ama meel Mauritania joogo inuu lambarka aayaadka uu sheego? Haddaa 80 inay tahay ogaatay, dee yaa kaa xiga inaad sheegto? Oo aayadda ku 81 inay tahay haddaad ogaatay, yaa kaa xigo? Dee wuu dadaalaya, dadaal oo ilmahaaga ku dhiirigeli. Oo waxaa mucjizo waay, lama samayn kara, qalbiga ha iska gelin. Wax kasta waa la samayn karaa. Qur-aanka yaa iska leh? Allah kalaamkiisa weeyaan. Adiyaa ku leh? Allah jala jalaaluhu. Ilaahayow isku keen fasax, Ilaahu qur-aan qalbigayga ii geli, Ilaahu qur-aanka i bar, Ilaahu ilmahayga qur-aanka bar, Ilaahu qur-aanka xifdisii. Inaad Ilaahay weydiisatid, waqtina hurtid, waqti inaad siisid. Aayaddii 40 jeer ku celi, ha iska celi, ku celi, soo bilow. Culamaa shanaaqada waxay dhaheen xifdiga ugu fiican 500 lagu celiyo waayo. Marka 500 way badan tahay, 40 jeer ku celiyo. 40 markaad ku celisid ood xifdisid, duhurkii markaad tukanaysid ku tuko oo laba raka iskaga tuko, ku naso qur'aanka. Bayna aadan wal iqaama waqtiguu dheer yahay, iska tuko salaada masaajid intaan la admin soo gal, laba juz, saddex juz intaad garanayso ku tuko qur'aanka. Dad korka akhrinayo nidaamkaas un bay mareen oo way ku dadaaleen. Dadaalkii aan samayno, ilmaheena aan barno, dumarkeena guryaha joogo oo waqti badan iska haysto oo Facebook iyo YouTube iska daawanayo, mar waliba meelaha iska fafadhiyo, kula xisaabtan. Maadaama baastada iyo bariiska iyo qadadii iyo cusbada waa ku badisay, waa ku dartay iyo waad wanaagsantaad dhehaysid, labada jus iyo saddexda jus iyo aayadka iyo labada aayadood, saddexda aayadoodna ka dhegayso oo bar. Wallaahi tanjax fi dunya waalaakhira, liibaantaada ku jirto iyo maslaxadaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.